Sayidow, droneska ay soo weydiisay ma aha sida adiga aa u fikirayso. Soomaali cilmigaa maysan gaarin. Droneskan ay isticmaalayso qolyahan Somaliland ay Gooja Cadde, mini drones baa la yidhahdaa. Xataa kuwa iyaga wataan mid kuwa 5ta kilomitr xataa Soomaalida ma awoodaan inay gataan. Xataa waa 2000 oo mitir ilaa 3000 oo mitir, 5 kilomitr alaabta gaaraysa xataa Soomaalida awood uma inay gataan. Marka alaabtan waa alaabta ciyaalka yararka ee cadaanka iyo Jiniiska ay ku ciyaaraan wey. Marka laakiin Soomaalidu aqoon uma laho, waxay u malaynayaan combat drone-ka. Marka inaysan ka baqin baan jamaahiirta ugu digayay. Waxaan rabaa marka inaan kuu caddeeyo saddex su-aalood aad soo qaaday. Arrinka sida ay Ukraine u isticmaalaan tan qudhigeeda, droneskan Ukraine way isticmaalaan, qaabkay u isticmaalaanna waa runtaa, laakiin halkan kama sheegi karo sababtoo ah qolyada masiibada argagixisada ah laga yaabaa inay ka faa'iideysato. Marka droneskani sida aad ka baqaysa ee leedahay, yacnaha waxay ku baltilmaameysanayaan artillerygana, iyadana ma dhacayso. Oo Soomaalidan kaaga sheekeynaya. Horta Ilaahay Soomaaliya wuxuu ku badbaadiyey aqoonta artilleryga ma laha. Raggii lahaa ee loo soo tababaray ma noola. Kuwan artilleryga ee Soomaalida ah ee iska wataan eed aragtay, hubka artilleryga ah way iska wataan. Kuwa habeen kasta waxay ku qaraacaan madaxtooyada. Hadda laba habeen kor xataa waa la qaranayaa, way ka dhaceysay aagga dowladda iyo waa la ridaa, habeen walba waa lagu ridaa dowladda aaggeeda iyo waxaas. Dadna dhibaata kama soo gaadho, way iska ridaan, waa jaahiliin, aqoon uma laha. Soomaalida marka artilleryga ay haysatay, Ilahay wuxuu nagu badbaadiyey iskuul baa looga soo baxaa, xisaab aljabra la dhahaa lagu isticmaalaa, cabir baa jiro la isticmaalo, xagal baa jirto la isticmaalo. Marka aqoontaasiito raggii ka soo baxay ee Ruushka ahaa qaarkoodna waa dhinteen, qaarkoodna waa waayeel duqooba hadda sariira saaran. Marka Ilaahay wuxuu nagu badiyey kuwan qaqablayaasha ee dagaalamayo aqoonteedii ma laha. Artilleriga Soomaalida, inta artillery ee Laascaanood lagu dhuftay, hadday aqoon u lahaan lahaayeen dadkii ku baabin lahaayeen. Dadkaas aan kuu sheegay yoolkooda ma helaan, ma seereeyaan. Marka waxaad ka baqaysaaba inaba hadda iyo nimankan aqoon ahaan artilleryga ay ogaan doonaan meesha ay duuleyso ay dadka joogaan inay artillerygan Soomaaliya yaallo waa old artillery, maaha artillerydan casriga ah ee sansarada leh ee GPS ku shaqeeyo ee yoolkooda aan gafaynin ma aha. Artilleridan waa artilleridii Raaska uu ka tegey. Xitaa ragga isagoo lasoo tababaray, fiiri, oo aqoonteedii leedahay ayaa dad sahan ah baa waxaa loo dirayaa ciidanka dhexdiisay tegi jireen ama waddo mari jireen iyagoo haanseed wato, artilleryga hogaamin jireen. Waa hoos ugu dhig, kor ugu dhig, gees ka dhig, saasay dhihi jireen. Artilleryga marka la isticmaalayo noocoosuu ahaaba, noocaasuu ahaa. Marka haddii xataa maanta ay dhahaan waa isticmaalayna, kuwan isticmaalaya Soomaalida ah, hoos ugu dhig iyo tag ugu dhig iyo kor ugu dhig iyo nimankaas waa niman xisaab isticmaalaya waayo oo leeyahay lol c b lol 12 minus v f 2 do maaragtay. Waxaa leeyahay yoolka muxuu ahaa xagalka leftiga 8 ka jar, 40 u gey. Rag noocaas isticmaalayay ahaayeen. Marka dadkan dad aqoonta ule ma aha. Marka waxaadan ka welwalaynin in diyaaradani ay u isticmaalaan artillery. Marka artilleryga sida akayga iska ridaan iyo BKM-ka babababa. Marka taasaan kaaga jaahil bixinaya. Ilaahay baa intaas keliya nagu ceemiyo. Waxa weeye Soomaalida dagaalamayso oo xilligan joogto, noocay noqotaba ha wadata artillery, ha wadato muxuu ahaa hoobiye. Madaxtooyada hoobiya maalin walba, habeen walba lagu qaraaca, saddexda habeen ba lagu qaraaca, mana lala helo. Hadday cabirkeeda aqoomi lahaayeen waa la dhammaan lahaa.
Marka taasaan kugu xaqiijinayaa inaysan waxba ka jirin. Marka taasaan kaga walwal la-aanaysaa. Waa un argagaxgelin oo waxay isdheheen kuwan Majeerteenka iyo Dhulbahantaha Hartida iyay isdheheen waa reer baadiyo, way cararayaan. Alla nimankii Kambaaday keensaday diyaarada inay ku cabsigeliyaan unbay rabeen mooyaane. Meeshan Kambaad diyaaradahana cid haysata maanta East Africa ilaa xilligan Ethiopia waxaa u wado farsamayaqaaniintii muxuu ahaa Turkiga ahaa, sababtoo lacagtaa markay dhameeyaan oo caruurta dhalinyaradii la diray ay soo qalinjibiso ka bacdi baa lagu wareejinayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, kugu soo gabagabeeyo, nin baa noo yeelan lahaa Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo. Ninkaasna waxaa waaye lacagta ka soo gasho nimankaa Ilaahay usoo dharbaaxay ee gaalada ahee istaraatiijiya meeshan aan u deganahay le Maraykan iyo Shiine iyo Yurub iyo lacagta uu ka qaato ayuu ku maalgashan lahaa oo ciidankiisa ku tayeen lahaa. Diyaarna umaa ninkaa ciidanka, isagoo ciidankiisa wuxuu u haystaa bes inuu kaga adkaado dadka ehelkiisa ee maaragtay qoorta inuu kaga fadhiyo, isagoo cid kale wadan kale caawa wallahi hadday Eritrea dhul dhankaas hadday Axmaaro soo weerarto, ciidan iska celiyo tayo la xataa ma laha, inuu tayo ciidanka xataa ma uu rabo. Lacagtaana isagii caruurtiisiibaa maaragtay jasiiradaha Africa kusoo wareego oo ku tunto. Marka cid kaloo maanta lehna maba jirtaba. Marka saasaan kaaga qancinayaa, khayr baan idin rajeynayaa. Marka ha ka walwalin farsamooyinkaa ka hadlaysa iyo aqli waxaa ka hadlaysa iyo Soomaalida heerkaa weli ma gaarin, ma garatay? Marka markay gaadho Allahana gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.